Gaarka waxay ku saabsan tahay xaruntan lagu daryeelo islamarkaana lagu ilaaliyo shimbirahan kala duwan, taasoo uu hirgeliyey muwaadin ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Halkani waa xarun lagu daryeelo ama lagu xanaaneeyo shimbirahani kala duwan. Muwaadin Cabdilaahi Maxamuud oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ayaa si mutadawacnimaha ugu quudiya islamarkaana u siiya cuntooyin isugu jira digir, hadhuur iyo qabandi. Muddo 4 sano ah ayuu halkan ku daryeelayay islamarkaana ku ilaalinayay shimbirahaasi. Weliid Cabdilaahi Maxamuud oo ah wiilka uu dhalay muwaadin Cabdilaahi Maxamuud oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ayaa ka warramay qorshahan ay ku daryeelaan shimbirahan kala duwan oo gaadhaya 400, iyo sidoo kale tirada markii uu bilaabay inuu daryeelo shimbirahaasi oo uu sheegay inay ahaayeen shan xabo. Waxaana uu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday inay la wareegaan maadaama ay marba marka ka dambaysa ay sii badanayaan.
Halkan shimbiraha waxaan bilaabay 2019-ka bishii lixaad, waxaanan ku bilaabay shan xabo. Iminkana waxay marayaan 400 iyo dhowr iyo labaatan xabo, halkaas oo ay quutaan maalintii gadbad ku dhowaad, gadbad dhan oo hadhuura oo qumadiyi hadhuur iskugu jirta. Bishiina waxay qabataan adigu ilaa 30 gadbadood, oo halkaa anigu aan masaarif aan halkaa odaga ugu soo keeno aabbo, halkaa odaga ugu soo keeno, odaguna waa ciidan. Haa, way jiraan xanuuno ku dhaca, way jiraan oo muxuu ahaa bisado ugaadhsanaya way jiraan, shimbiro kaloo iyaguna ugaadhsanaya way jiraan oo haadka sida haadka oo kalea muxuu ahaa xerado ku yar way jirtaa. Caqabada oo ah xeradu markay ku yaraatana dee way wixii tarmi maayaan oo way islaynayaan oo dee muxuu ahaa xanuunaha ku dhalanaya, dee caqabado badan baa jira. Intan dee halkan u marinaya waxa weeye, halkan dee anaana si mutadawacnimo dee ugu shaqeeyo oo u ilaashada. Dee cid kale wasaarada amba dee madaxa amba dowladda ah oo ii timi ma jirto. Halkan de waxaan uga muxuu ahaa uga ka codsanayaa, ilaah wax laga codsadaa dee in halkan ay la wareegaan xilkooda, ay igala wareegaan xil dee aad iyo aad u muhiimaabay dee aan halkan dee muxuu ahaa aan ugu hayaa. Halkan dee subaxii waxay kaa rabaan wax u quudiya oo biyo u dhigo oo muxuu ahaa dee saddexda waqtiba dee wax siiya oo muxuu ahaa dee oo dee qof bilaadan ay sugayaan weeye. Dee wasaaradda waxaan leeyahay dee ay igala wareegto, dee xilkeeda ay igala wareegto. Odayga aabbo dee muxuu ahaa militariga ka tirsanaya, qarashkooda bixiya oo dee meelaha uga soo qadqaada hadhuur iyo wax, laakiin wax wasaarada amba dowlad oo amba hay'ad oo ii timi ma jirto oo wax igala qabatay. Dee shimbirahan waxay ka tirsan yihiin muxuu ahaa dee durjoogtaas. Haase ahaatee dee waxaa fiican dee in durjoogtii dee la ilaaliyo oo dee laysla simo xuquuqdooda ay helaan. Dee halkanna ay gala wareegaan de muxuu ahaa cuntadoodii, muxuu ahaa caqabadaha biyahoodii baa jira, muxuu ahaa daryeelkoodii caafimaadkaa jira, waxyaabo badan bay dee u baahan yihiin. Wasaaradda aan odhan lahaa amba dowladda dee sida ugu dhaqsaha badan leh ay gala wareegto, sababtoo ah dee anigayga way qarash dhan igu hayaanoo dee muxuu ahaa lacag dhan ay igaga baxda bishii oo dee oo anoo ardaya dee aan meelna ka shaqayn dee meelaha.
Marka subaxii, habeenkii, maalintii halkan ku jiraan mise intay sii dayso ayay duulaanoo magaalada galaan kadibna waa soo carraabaan?
May, habeenkii un bay xariisan yihiin, inta kale waan soo daayaa, meelahaasay u quud doontaan. Muxuu ahaa saddex waqtina halkan baan wax ku siiyaa.
Saddex waqti iyagaa soo carraaba?
Ha, iyagaa soo carraaba, ha, iyagaa yimaada oo dhalaal ku haysto meesha dee oo dee doonaya waxay cunaan oo ay dhalaalka hadda quudiyaan.
Bal dib iga noqo, ilaa imisa sanaad iminka gacanta ku haysa?
Adigu 4 sano iyo badh baan ku hayay qaanta. Horta markaygii horeba anaa iska jeclaa shimbirahan oo dee muxuu ahaa raggiiga waaweyn oo dhiqi jiray oo dee xaafadaha ayaan ku dayda uun. Deetana ismaan lahayn dee intaa tirada intaa leeg bay aad dhiqi doontaa. Maantana dee adiga arko 400 iyo dheeraad bay marayaan.
Khaliil Barraa Uraan, Telefishinka Qaranka Somaliland,